Cuqaal, garaado, salaadiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa caleemo qoyan ku qaabilay walaalahooda, islamarkaana waxaa jawiga dadku u ahaa mid ay ka muuqato dareenka farxadeed iyo sida ay u naawilayaan in nabadgelyo waarta walaalahani ay ku naaloodaan. Waxaanad halkaa ka aragtaa sida diiran ee soo dhowaanta iyo dareenka cajiibka ah ee qaabilaadda walaalaha isu boholyoobay ay u muujiyeen kulankoodan. Qaar ka mid ah isimada kala duwan, ergooyinka kala duwan ee isaga yimid deegaamada gobolka Sool iyo deegaamada ku dhowdhow, garaadada, cuqaasha ayaa hadalka isu daba maray.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku culus gobollada tan.
Madasha ku soo dhowaada labada beelood ee Jaamac Siyaad iyo Maxamed Siyaad.
Halkan ka taalla iyo soo dhoweyntii maanta halkan nala ku soo dhoweeyey.
Waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno oo aynu hawsha aynu u nimi ee qolana ay u hawshoonaysay sidii ay u qaban lahayd gogasha, qolona ay u hawshoonaysay sidii ay u iman lahayd oo aanu ajiibnay.
Waxa weeye, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay beesha Jaamac Siyaad saaka halka ku samaysay ee ku qabatay, ee runtii madasha aadka iyo aadka u qurux badan.
Labadaa reer ee wada dhashay wixii ku dhex jiray in Ilaahay ka dhex saaro, taladii ay gaadhi jireene wacnayd ha gaadheene, inaannu gogol isugu keenno oo ugu ducayno.
Gogosha waxaad ku dartaan wixii la raacsiin lahaa, tanaasul badan, waxbixin badan, soo dhoweyn badan iyo arrinka in wanaag iyo khayr lagu gebagabeeyo, maadaama maanta idinka marti la idin yahay. Beesha Maxamed Siyaadna waxaan leeyahay intii la tanaasuli karo oo sida quruxda badan ee wanaag jacaylka nabad jacaylka aad uga soo
Beeshii gogosha dhigtay ayaa waxay soo dhoweynaysaa beeshii walaalahooday gogosha u dhigtay.
Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta hadalkeennu waa soo dhoweyn iyo dejin wey. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa hoosba hadal leh. Hadalkeennu wuxuu inoo furmayaa insha Allah oo aynu guul ka filayno haddii Alla idmo berito, haddii Alla idmo. Anigu beelaweynta Siyaad Maxamuud ee aan garaadka u ahay ee qaybna wax soo dhoweysay, qaybna la soo dhoweeyey, waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo sida sharafta leh ee gobonnimada leh ee tolliimada ah ee aad waxaa weeye isu maqasheen. Soomaalidu waxay ku mahmadaa carab iyo labadiisa daan baa isugu dhawa weys qaniinaane. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha reer Yagoori, magaalada Adha Caddeeye, Samakaab iyo inta u dhaxaysa, dadkii faraha badnaa ee tubnaa ee isi soo dhoweynayey, waayo idinku qoys baa tihiin. Iyana waa u mahad celinayaa madashan quruxda badan ee sharafta badan ee waxa weeye wakhtiga iyo juhdiga la geliyeyna intii ka soo shaqaysay oo haweenku ugu horreeyaanna, iyana waa u mahad celinayaa in allaaliya intii hawl qabatay.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaan.